Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira, waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Subeer waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay.
Madaxweyne hore Muuse dee muu ahayn jabhad qabsanaysa airportka. 10 minute buu fadhiyay, wuu dhaafay. Dadkan la socda iyo waxa weeya bulshada la socotaa waa kuwii shalay xukumayay.
Dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan.
Madaxweyne aad buu liba taxadir badan buu sameeyey. Askartaa wuxuu ku yidhi tallaabaha qaadin, qaar buu dhirbax la dhacay, yidhi tallaabaha qaadin, amarka u hoggaansama askarta.
Arrintii lagu tilmaamay shirqoolka iyo iskudayga dil ee loo maleegay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo markaan weji cusub yeelatay. Odayaashii ka soo jeeday beeshii uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo mikrofoonka qaatay, shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa ay direen hanjabaad midii ugu cuslayd. Weliba qaarkood waxay ku hanjabayaan in la isu soo baxo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu bannaan baxo, islamarkaana odayaasha qaar waxayba leeyihiin amar ayaan bixinaynaa, sida muuqaalka aad ku daawateen. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa sida ay garoonka diyaaradaha ee Cigaal arrintan uga dhacday oo durba hadalhayn xooggan dhalisay, xukuumadda Somaliland oo aan weli ka hadlin, xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa oo bayaan soo saaray, maxay sheegeen? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena labaad ku koobaynaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore akhyaaray, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Sidoo kale arrintan in odayaashii dhaqanka ee Somaliland ay lahayd qaar ka mid ah ay xiisadii kiciyaan, islamarkaana ku hanjabaan in la bannaan baxo, dagaal la kiciyo, madaxweyne Ciro la yidhaahdo dhulka aad joogtid waa dhul qabiilkeenna ah, haddii garoonka uu qabiilkaaga maamulo, meesha madaxtooyada ku taalla qabiilkeenna ayaa maamula. Somaliland soo dhibaato iyo hordhac, yacni dib u dhac kuma ahan. Odayaashaanna ma kula saxan yihiin hadalka ay sheegayaan? Haddii madaxweyne Biixi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo muwaadin Somaliland uu yahay, haddii falqalada lagu sameeyey, sooma habbooneyn in sharciga iyo maxkamadaha lala tiigsado arrintan dadkii geystay? Odayaashaas ma ku saxan yihiin inta aan sharcigii iyo dacwad la gaarin inay yidhaahdaan Ciro gurigiisa ha loogu galo, madaxtooyada ha loogu galo? Maxay ka dhigan tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soo dhawaada. Maanta sidaad la socotaan, garoonka Cigaal taagtaag culus ayuu ku galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahnaa isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintii markay dhacday kadib waxaa dhalatay hadalhayn. Odayaashii dhaqanka qayb ka mid ah oo ka soo jeeda beeshii madaxweyne Biixi ayaa mikrofoonka qaatay, iyagoo weliba hadallo waaweyn oo kulkulul ku hadlay, hadallo dad badan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dadka kicin kara, iyagoo ku baaqaya in banaanbaxyo la sameeyo, la isu soo baxo. Weliba hadallada odayaashan dad badan ayaa dabcan siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Bal haddaba waxaan rabaa bal inaad ila daawataan odayaashii hanjabay ee ku hanjabay dagaalka ee leh madaxweyne Cabdi Muuse Biixi see loo weerari karaa, waa qabiilkeenna, qabiilkeenna haddii garoonka diyaaradaha lagu dhibaateeyo, qabiilkeenna waxay ku badan yihiin oo ay degan yihiin ay leeyihiin meesha madaxtooyada ku taalla. Arrintii qabiil ayay ka dhigeen sida muuqata odayaasha, iyadoo dadkii qaar ay leeyihiin odayaashan habal la soo xiro, dadkii si qaldan ayay siyaasaddii u isticmaaleen, dadkii shacabka ah ayay rabaan inay xukuumaddii ku kiciyaan. Bal haddaba bal ila daawada odayaashan, kadibna fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal waa inay deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa Waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho haddana Subeer Wallahi. Dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaska inaga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira, waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Ayaa xabadda ugu horraysay ku bilaabantay. Wax digniina lama siin, amar didda lama samayn, staafkii meeshaa joogay iyo booliiskii lama weerarin. Sababta keentay in madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh in xabad loo quuro waa arrin aad u weyn. Halkan waxaa looga fadhiya dowladda iyo cidda xukumaysaba inay mas-uuliyaddaa ciddii lahayd ay keenaan, mas-uuliyaddaana ay qaadaan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee madaarka gelaya ayaan gawaadhida laga dhigin oo si nabada u gala. Madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, tacab badanna geliyey, halgan dheerna u galay, in la yidhaahdo oo loo quuri waayo, la yidhahdo kada gaarigaaga oo lugee oo weliba qolka shicibkaa fadhiiso, ya arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Waa arrin la doonayo in bulshada reer Somaliland la isku dhufto. Waa arrin la doonayo in fawdo dalkan laga abuuro oo dagaal la geliyo. Waxa ayaan darro ah arrintaas sidaa u dhacday ee masiirkeenna taabanaysa in ay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd loo helo. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii iyo sidii uu ilaaladiisii u xakameeyey, isagu ugu qaatay inuu lugeeyo, bulshadiisa uu dhowro si shalay baa u ilaalinayay. Arrintaasi jawaab deg degay u baahan tahay, wax la aqbali karana ma aha. Bulshada reer Somaliland na waxaanu u sheegaynaa in haddii madaxweynihii hore taa lagu sameeyey, Hargeysana aynu ku arkayno dadkii dalkan markii uu dagaalka cadowga kula jiray, dadkii cadowga la safnaa ee cadowga inoo soo raacay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee Laascaanood inagula dagaalamayey, in maanta hoteelada ugu waaweyn loo goglo, filimaan loo qabto, cashuurteennii lagu bixiyo, innagana lagu dhaha khasab ku daawada. Madaxweynaheenii horena sidaa loogu galo. Ciyaalka yar ee tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Arrintaa waxaanu ka xignaa halka ugu adag baanu ka taaganna haddaanu nahay ragga halkan jooga ee siyaasiyan ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Wax la aqbali karaa arrintaasi ma aha, jawaab deg degana in laga bixiyo wey.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer oo la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo tolkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay run marka loo dhabagalo intaanu dul qaadanay, wallahi inaanaan dib u dul qaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dul qaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa ka dhacday airportka dhacdo fool xun oo aan lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay Madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi. Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa.
Subeer waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa Subeer Awal ma nihin.
Uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu siyanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta.
Dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa
Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu Subeer Awal nama idhaahdo.
Halkan waxaan idiin sheegayaa, berri toole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday, wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inaa u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa baa waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye Subeer Awo waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer Awo tashada, waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waanu salaamaya, waa inoo berri toole.
Cuurtaydu horta aad bay u kacsan tahay, waayo maanta nin lama taabtaan oo noo soo halgamay oo waddankana 7 sano sharaf iyo karaamo nagu soo maamulaya, kibir inama yaro. Shalay toole si hiliblayaal ahaayeen lagu yidhi adeerkaabaa helo madaarka tegey ayaaba. Waxaan ku uri maanta madaxweynahaygii laga aayay inanka yaree laqa qabanayna uu noo calaamadsan yahay. Soomad annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa Subeer Awal ma nihin. Waxaan ku uri Muuse Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu Subeer Awal nama idhaahdo. Haddaad sheekada la timiday, kabaha lagaa saaraya.
Inay Somaliland maanta lanoogu amar ku taagleeyey Somaliland, siiba gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay noqotay laba daamood. Waxaan u sheegayaa qurba joogta Subeer Awal inay noo dhisaan airportka ku yaala magaalada Kalabaydh ee anigu aan leeyahay. Markaa waxaa la ogaan doonaa cidda qadaysa iyo cidda qatan. Waxaanan u sheegayaa dil madaxweyne hore sharaf leh Muuse Biixi Cabdi baa ka dhacay. Maanta waxaa la sameeyey nin ciil qaba ayna qabsaday guddoomiye hore baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan waa ciilqabe. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal inaanu isu soo bixi doono beri toole, isu soo bixii ugu weynaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan u sheegayaa beesha aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Gabiley, Maroodijeex, intay Subeer Awal degaan, gobolka Saaxil, in la isu soo baxo, aanu inagu yaraanin mudaharaad salmiya, aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta. Muuse maanta wakhtigiisa uu soo qaatay, dalku ii xoreeyey, nabadii caanaan ku noolahay. Laakiin qofka loo maadmaatay ee lagu socdaa maanta waxbaa layna tusayey. Qofka lagu socdaana waa Axmed Muuse. Inaan kaa yar yaanay nagala hoos bixin, ku xil haya iyo ku aan xil hayn, dhammaan ganacsato, dhammaan isku reerkayga isku duuban, waxaan u sheegayaa in la kala jaro Somaliland. Somaliland maanta xornimo ayay u baahan tahay. Maadaama nahay anugu Subeer Awal, waan isku filanahay in la ii dhiso airportkayga magaalada Kalabaydh.
Yidhidii aadna siisayna waanu sidanaa, dhaxalkii aad nooga tagtayna waanu sidanaa annagu madax.
Marka dhowr sano la joogaba in laydiin taagi waayo oo aad balaayo doontaan ay balaayo idiin baaqdo, kumana guulaysataan. Haddaad nabadda iyo barwaaqada xejin weydaan, sidaad doonaysaan baa laydinla dhaqmi doonaa. Siidhigii aad bilowdeenna waa kaa horaad ugu nabad gasheen. Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo. Colaad baad rabtaan, soo maaha? Sidaad rabtaan baa laydinla qaadanayaa, laguma macaaridin, waa laguu codeeyey, nabad baad ku fuushay, waad garan weyday nimcadii Ilaahay, soo maaha? Sida aad jecesha iyo balaayada qaxoontigii iyo hawdkii aad u qixi jirtaan baad inu qixi doontaan. Hamoodina waxaad tidhahdeen dawladdii baa qabsateen oo waad ka xoog badnaan doontaan. Ma dhici karto taasi. Weligeedba waa lays yaqaana ilaa awow ka awow.
Idinkaa qorfaha laydinka oodi jiray. Haddaad joojin weydaana ood xumaanta joojin weydaana xumaanta.
Wuu tegi doonaa aroosadani Gabiley. Halkuu mari, halkuu maraya ha isweydiiyo. Annagu Muuse waa la waayey, waanu geeriyoonayna.
Waxaa muuqata inay xiisadda wejiyo cusub yeelanayso. Xukuumadda Somaliland weli kama hadlin, laakiin dhanka kale xisbiga uu madaxweyne Biixi ka tirsanaa ayaa soo hadlay. Qoraal ay soo saareenna waxay ku cambaareeyeen fal ka dhacay, iyagoo dalbaday in baarit rasmi ah lagu sameeyo lana caddeeyo sababta ay ku dhacday madaxweyne xasaanad leh oo madaxweynaha hadda joogo uun ah kii ka horreeyey, xataa ma ah madaxweynayaashii hore ma ah, waa madaxweynaha hadda jooga ee Cirro kii ka horreeyey in la sumcad dilo oo la weeraro gaarigiisii, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno dadka dambiilayaasha ah. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya.